Weyn oo la isugu tagayo oo kale wax ka bedela Soomaalidu meel kasta ay joogtaba. Dee dabcan waqtigu waa gabagabo, 4 bilood ayaa u hartay muddaxileedka hay'adaha dastuuriga. Welina ma dhicin Jamhuuriyadda saddexaad 2000 si ay u curatay ilaa maantadan aan joogno xukunka markaa ama hay'adaha dastuuriga oo 4 bilood ay ka dhiman tahay, halka la joogana meel laga aadaan la aqoon. Dowladdan ka hor weli maysan dhicin. Marka dunidii oo dhan iyo Soomaalidii oo dhan iyo dheergada Soomaaliyeed cabsi iyo baqdin weyn ayaa jirta runtii. Arrinkaa ayaa wuxuu dhaliyey cid walba inay isxilqaanto. Way jiraan kulamo Nairobi ka jira oo dad mas-uuliyiin ah oo badan lagu casuumay, madashuna wakiilay u dirsatee, maxaan ku rahdaa, weliba oo hal qof ah. Shirka Kismaayona waa sidiis.
Xildhibaan, waxaa su-aal iska weydiinayaa in shirka Kismaayo uu ka qayb galayo madaxweyne hore Farmaajo. Maxaa inooga sheegi kartaa?
Maya, taa waxaa weeyaan dabcan Farmaajo odayaashii dalka soo xukuntay mucaaradka ah, khaladaadka dawliga ee jira oo maxaan ku rahdaa dhaliilsan dalkan waxa qaldan laga saxo uu ka mid yahay. Arrinkaana invitationku gogosha waxaa dhigay dowlad goboleedaa dhigay, cidduu u diray iyo siday ugu jawaabtay taa warbixin gaar kama bixin karo. Aad baad u mahadsantihiin.